Qaar ka mid a waayeelka iyo waxgaradka beesha Yunis Jibriil ee baaweynta Jibriil Turwa oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba shirar goosgoos ay uga socdeen magaalada Ceerigaabo ayaa kulan ay isugu yimaadeen maanta waxay kaga soo saareen qodobo dhowr ah, kuwaasi ay kaga soo horjeedaan boqor toddobaadadii lasoo dhaafay ay ku dhawaaqeen odayaal ka tirsan isla beesha Yunis Jibriil ee baaweynta Jibriil Turwa. Waxaana iyagoo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Annagu waa beesha Yunis Jibriil, Jibriil Saalax ka mid ah. Waxaa noo socday maalmihii ugu dambeeyey shirar, shirarkaas oo aanu kaga soo horjeedno boqorka la caleemo saaray ee ay qayb ka mid ah beesha Yunis Jibriil caleemo saareen, iyadoo oo ay qaabkii Yunis Jibriil qawaaniintiisa iyo xeerkiisa iyo nidaamkiisa u yaallay ay baalmarsan tahay, iyadoo aan laga tashan oo laysaga iman lagana midaysnayn. Taas ayaanu maalmihii ugu dambeeyey shirar ka gallay. Dhinac walba markii aanu ka eegnay waxaanu soo saarnay qodobadan: Kow, in midnimada Jibriil Turwa ay tahay muqadis. Laba, in aanu taageersannahay qodobadii ka soo baxay shirkii Daalo ee beeshu ay ka soo saartay, qodobadaas oo dhigaya inay beeshu leedahay laba jiif caaqil, hal suldaan iyo Caaqil Cali Bicirif oo ah dhinaca galbeed. Qodobka saddexaad, inaanu jirin wax boqor ah ama madax dhaqameed ah oo ay beeshu isla qaadatay oo cusub oo iminka la caleemo saaray. Qodobka afraad, inay beeshu aayaheeda kaga tashan karto shir ay isugu timaado oo ay la isla og yahay, ay aayaheeda kaga tashan karto kuna keedin karto haddii ay u baahan tahay isam ama madax dhaqameed kuu doonaba ha ahaadee. Qodobka shanaad, waxaanu taageersannahay go'aankii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha uu ku mamnuucay madax dhaqameedka cusub. Iminkana farriintaanu halkan uga diraynaa waxay tahay in isamka aanaan, haddii aanu nahay Yunis Jibriil, aanaan taageersanayn, aanu ka soo horjeedno qaabka loo maamulay na ay baalmarsan tahay qawaaniintii u taallay beesha Jibriil Turwa.
Waxaanu meesha u nimi waxaas wax ka shaqeeyaan maaha. Dadku waddadan ay marayaan waa waddo qaldan. Waxaanu leenahay Ilaahay iimaankaa idinku soo celiyey, waxa waxba lagama helee, waar waxaa iskaga baxo, nin walba shaqadaada qabo. Taasi waa taa. Ta kale, beesha Jibriil Saalax waa afar wambaar. Afar wambaar, wambaar ka mida baanu annagu nahay, kuwayan wax la cararaya iyo kuwan issharaxaya iyo kuwan ordaya. Taladooduna waxay ahayd oo xeer noogu taalla oo aanu ku midaysannahay waxaanaan ka tashan oo guddida Jibriil Saalaxee guud ee afartan wambaar isku haystaa aanay sheegin inaan waxba ka jirin, hal bacaad lagu dhisay ay tahay.
Salaan dabadeed, ujeeddadaanu halkan u nimi waxaa weeye warar baryahan la wala daandisiinaya suuqa oo qayb naga mid ah oo gaarhe ay sheegeen inaanu beenino, inaan waxba kama jiraan, aanay waxba ka jirin, sababtoo ah in yar oo aan laga tashan ayaa waxay magacaabeen isam, taasoo aanu ballan ka lahayn oo shirkii Laanqiciyana aanu ballan ka lahayn. Taas waxaanu deedafeynaynaa oo aanu xidhaynaa inaanay warkaas war jira oo shaqaynaya aanu ahayn, iyada oo aanu taageerayno go'aanka wasiirka iyo laftiga iyaga oo uu tafaraaruq nagu yahay iyo burbur uu nagu yahay kooxdaa yar ee wax sheegay.
Waxaanu diidannahay beesha Yoonis Jibriil magacaabay oo aan laga tashan lagana midaysnayn. Sharci baa ka yaalla oo Jibriil Saalax xeerar bay leedahay, xeer dhaqameed la yidhaahdo. Waxaa mana ogolin, waana ka soo horjeednaa isimkaa la magacaabay ee aqal hoostii lagu magacaabay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Haddaanu nahay bahweynta Yoonis Jibriil qayb ka mid ah oo la yidhaaho Guuleedaadan, reer Daambir, reer Caafi, waxaa jirtay in dadku soo inama soo sameeyeen niman ka mida reerka oo dee reerka iyaga ka mid ah, xaqna u leh inay issharaxaan. Haddaba iyagoo aan taladii laysku sharixi lahaa gaadhin baa laba nin midna qaatay, midna wuxuu ka xaday reerkii dhexdiisa madaxa dhaqameed. Madax dhaqameedkana maaha wax sidaa loo qaadi karo maaha. Markii aanu isu nimi ee iskuba qabanay annaga oo qayb ka mid a qaranka Jibriil Saalax, waxaanu ku isku afgaranba weyni war wuxuu waxay naga dhexeeyo halkaa yaal ma yahay mise maaha. Mar haddii uu dhexdaa ooli waayey.
Waxaanu isku raacnay annagoo qayb ka mida ah Yoonis Jibriil ilaa uu noqdo waxa loo siman yahay oo halkaa u yaalla qaranka. Maaha qaranku waxaan wuxuu reer quri leeyahay, waa wax degaanka u yaalla, waa wax dadku wada leeyahay oo aanu ahayn isamka. Waxa la yidhahdaa waa wax ka weyn bini aadanka, maaha wax qof quri xambaaran karo ama go' uu lisii karaa oo kale maaha.
Barkhad Maxamuud Geedi.